Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii koowaad ee ka ganacsiga calafka xoolaha oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa. Shirkaasi oo ay soo abaabushay rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay qayb ka ahayd hay-adda FAO, waxaana muddadii uu socday kulankaasi lagu lafaguray islamarkaasina lagaga faallooday hanaanka ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo calafka xoolaha, islamarkaasina uu ganacsi u geli karo, halka sidoo kalena lagaga hadlay lagagana dooday caqabadaha hortaagan ka ganacsiga calafka xoolaha. Xidhitaanka shirkan ka hor waxaa halkaasi lagu soo bandhigay doodo iyo falanqeyno ku saabsan ka ganacsiga calafka xoolaha. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay soona xidhay shirkaasi Ibraahim Ismaaciil Cilmi, xogayaha rugta ganacsiga ee Somaliland, iyo sidoo kale Jibriil Axmed Cabdi oo ka mid a mas-uuliyiinta sare hay-adda FAO, halka sidoo kalena uu halkaasi ka hadlay mid ka mid a iskaashatooyinka calafka xoolaha ee qaybta ka ahaa shirkaasi. Waxaanay dhammaantood ka warrameen muhiimadda iyo midhodhalka iyo sidoo kale maxsuulka ka soo baxay shirkan muddadii uu ka socday magaalada Hargeysa ee ahayd labada maalmood.
Shirkii wuu inoo dhammaaday, si fiican buu inoogu dhammaaday. Markaa imika waxaynu joognaa halkan oonu haddaanu nahay rugta ganacsiga, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan oo ugu horeyso hay-adda FAO iyo dadkii shaqaalihii ka soo qaybgalay tacabka badan geliyey hawshan maanta aynu soo gunaanadayno. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ganacsatada ka soo safartay Caynabo iyo Ceerigaabo, Awdal, intaasoo dhan waan u mahadnaqayaa. Tacab badan bay soo galeen qolada ka timid bariga shishe. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idinkii waa idinkoo nabad qaba ayaad ku noqon doontaan meelahaad ka timaadeen. Shaqadiinnina si fiican baad u qabsateen, waanad ku mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa qolada ka timid Awdal, eegana sidoo kale aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa inaanaynu sidaasi ku joojin shirarkan oo kale, oonu sii wadno shirarka calafka. Wax badan baynu ka faa'iidaysanay, waxaana laga soo saari doonaa insha Allah report fiican oo dhammaan laga wada faa'iidaysan doono. Waxaa kaloo halkan kusoo khatimayaa oon u mahadnaqayaa shaqaalihii ka shaqeeyey shirkan oo ay ku jiraan shaqaalaha hay-adda FAO iyo shaqaalaha rugta ganacsiga oo habeen iyo maalin u soo jeeday sidii ay shirkan u suurtogeli lahaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waxaan filayaa labadii cishaynu halkan ku jirnay in si fiican ama wax badan oo fiican la kala faa'iiday oo khuseynaya mawduucii halkan aynu kaga hadlaynay ahaa ka ganacsiga calafka xoolaha, iyadoo ay fursad isku heleen yacni qolihii soo saarayey, qolihii iibsanayey, qolihii process garanayey. Adigu markaad eegto inta actress ee ka qaybgala ku lug leh calafka xoolahaba inay isku helaan fursad ay isku wadaagaan, isku waraystaan. Marka aad anna halkan waxaan usoo kacay inaan dadkaana u mahadnaqo, idina salaamo, weliba dadka meelaha fogfog ka yimi. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Insha Allahu kulamadan oo kalena waanu joogtayn doonaa, oo kolley qaar kalena waa soo qabanqaabin doonaa haddii Ilaha yidhaah.
Wasaaradda xanaanada xooluhu maanta doorkeedii ayaa meesha ka furan, hadday lab tahay, hadday tayayn tahay, haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaa, ilaalin ay ilaaliso calafyadaa lagu tabcay ee la soo saaray. Dowladda waxaanu u sheegaynaa xanaanada xoolaha inay iyadu doorkeedii maanta taagan yahay. Hay-adda FAO waxa weeye way korisay, waxaanu iyana aanu doonaynaa inay iyana hayso oo ka war hayso isu keenkaa ay isu keenayso. Aqoontiibaa maanta ka muhiimsan maalgelin iyo wax walba. Hay-adda qolyaha ganacsatada Dahabshiil maanta isna waxaanu faraynaa inuu maanta meel wanaagsan bay maraysaa, iskaashatooyinkii way kaceen, taageerada ay u baahan yihiin waa maalgelin, way iska bixin karaan, sanaaduuq bay leeyihiin, laakiin waa in isna uu soo geliyo doorka oo uu maalgelinta ay u baahan yihiin. Sanaaduuq bay leeyihiin, cagafyaa loo baahan yahay. Bari iyo galbeed iskaashatooyinkii maanta calaf ku filan Somaliland iyo mid aynu dibadda u dhoofino waa diyaar, laakiin waxay u baahan yihiin taageero, in la taageero iyadana qolada Dahabshiil iyo ganacsatada wax iibsanaysa iyo kuwa shirkadaaba leh waxaanu ku boorinaynaa inay halkaa iyana ka sii dhaqaajiyaan.